Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta qaar badan oo walaalaha ka mid ah ay noola bilaabayaan Albaqra oo meel dhex uga tegayaan. Qaarkood waa jecel yihiin, ma samayn karaan. Sidaa daraaddeed, si aad u ogaato sirta arrintaa ka dambaysa, fariintan iyadana dhegayso. Walaalahaaga muslimiinta ee suuradda ku dhiban ee mar walba joojinaya, bilaabaya, joojinayana gaarsii, si aad Ilaahay dartii adigana sabab kugu noqoto in suuradda lagu fududeeyo. Waa marka koowaad ee dhammaan walaalaha ku guulaysta suuraddan Albaqra waxa ay u tahay objective ama goal ama hadaf. Waa arrin ay rabaan inay noloshooda ku soo kordhiyaan oo gaadhaan oo ay ka go'an tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama hadafkooda uu yahay suuradda iyadaa, waxay og yihiin suuraddu inay ka kooban tahay 48 bog ama baal ama page. Maalin walba waxay samaynayaan hal page. Sidaa daraaddeed, waxay go'aan ku gaadheen ama balaankoodu uu yahay inay Albaqro ku dhammeeyaan 48 maalmood gudahood. Si marka 48-ka maalmood loogu gudaysto, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo milestone. Waddadii la mari lahaa waa inay kuu caddahay. Si aynu waddada u caddayno, waxaynu bilownay 15-ka May aan hadda ku jirno. Waxaan dhammaynaynaa, insha Allahu tacaala, 22nd July. 48-ka maalmood waddadaa dheer baan maraynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa waddo kasta ama motorway kasta ama highway kasta oo la maro wuxuu leeyahay waddooyin yaryar oo ka baxa oo loo yaqaano exit. Sidaa daraaddeed, dariiqa dheer ee Albaqra aad ku dhammaynaysid exit fara badan buu leeyahay. Exitka ugu horreeya waxaa taagan, ama exit one, waxaa taagan shaydaan. Kuuma diidana markaa dhaqaaqdo, asagaa ku leexinaya. Mar haddaad shaydaanka ka badbaado oo wax yar dhaqaaqdo, exitka labaad waxaa taagan dunuubta iyo macsida aad ku dhex jirtid. Sidaa daraaddeed, haddii aad qof dembi badan tahay, Albaqra ma wadi kartid, jidka labaad baad ka tegaysaa. Haddii aad exit one iyo exit two ka badbaado, waxa aad khatar u tahay inaad exitka saddexaad ka degto. Waa dadka xiisaha iyo degdega badan ee suuradda iska bilaabaya, bilowgeeda iyo barashadana ay xiisaha ka tahay. Haddii aad exit one iyo two iyo three kii xiisaha aad ka badbaadid, waxaa khatar u tahay inaad exitka afraad aad ka baxdo, oo noqon kara markaa inaadan suuradda aanay si dhab ah u xifdiyeynin, macan inaadan haysan, lacagta kuursada aad ama wax ku baranayso inaadan diyaar inaad bixiso. Haddii laakiin aad ka badbaaddo exit one iyo exit two iyo exit three iyo exit four, waxaad ku guulaysanaysaa, insha Allahu tacaala, inaad 22nd July aad suuradda nala dhammayso. Haddaba walaalaha iyaga ee qorshaha noocaasa degtay, hadafkooduna uu yahay suuradda inay xifdiyaan, arrimo kale oo waaweyn baa u heliya suuradda u fududaynaya. Arrimahaasi maxay yihiin? Number one, ikhlaas, inay Ilaahay dartii u baranayaan. Ducada inay joogteynayaan intay suuradda ka dhammaynayaan si Ilaahay ugu fududeeyo. Inay sabrayaan oo shaydaanka iyo adduunyada iyo dunuubta iyo hawadooda iyo wixii kaloo mashquulin ay ka samraan. Sidoo kale, inay Alla kacabsiga badiyaan intay dariiqa dheer ku jiraan, si Alla kacabsigu sabab ugu noqdo inuu Albaqra xifdisiiyo. Sidoo kale,